Raalli ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ayaan talada ku joogaa. Raalli ahaanshahooda la'aantood talada lama qof joogi karta ma laha. Maxamed Siyaad Barraa joogi lahay, kuwii ku xogaa joogi lahay, kuwo badanoo iga horreeyaa joogi lahay. Xaaladeenniyaa hoos u dhacday oo baahidiyaa badatay waa been.
Adduun rogan oo macaankii ka dhammaaday ayaynu ku jirnaa. Odaygii Xasan Jiingado Fiiqda ahaa maanta ayuu waxa uu kuleeyahay: waxaan meeshan ku joogaa rabitaanka dadka shacabka, mandate-ka dadka shacabka, codka dadka shacabka. Adeer macaan Xasan Sheekh Maxamuudow, mandate dad shacab horta markii hore kumaad imaan, haddana kuma joogtid. Markii horena lacagtaada iyo leefleefkaaga iyo xildhibaano uusbuurayaal oo aad dherjisay baa meesha ku keenay iyo dad dana shaqsiya kaa lahaa. Haddana dad shacabku kuma rabaan, meeshana uma joogtid, laakiin mandate idinku aad saxiixateen, kuwiinan meesha jooga iyo kuwii kale oo aan dhaamin ee dalkan jooga, oo ah qofku intuu mandate leeyahay inaan lala hadli karin, xitaa haddii uu dalkoo dhan gato oo aan heehey laga oran karin, ayaad meesha ku joogtaa. Hadday xildhibaano sharafle meeshan joogaan, hadday xildhibaano sharafle kursigan kusoo saari lahaayeen, meesha aad maanta dalka kala dhacday kalamaadan dhacdeen. Saad maanta awooddii dalka ugu takrifalaysay ugumaada takrifasheen. Hase yeeshee go'aan ah waxaad degsateen intiina siyaasiyiinta ah, qofku markuu kursigaa fuulo inta uu gafano noqonayo ee uu ka dhergayo dadka shacabka dhiigooda, inaan inta kale la hadlin, ay dusha ka dhowrtaan. Kuwa aad leedahay waa xildhibaano, waxaan kala yidhaha dalkay matalaan iyo dadkay matalaanna been iyo bakti weeye. Meel ay matalaan ma jirto. Meel matalaan weli ma maqasha mid le meel hebland wax u qaadayna ama gobolkaygii baan aadaya ama meeshaydii baan u doodaya, qofla weli ma maqasha. Dana shaksiyaha meeshaan loo wada jooga, aadna shakhsiyaadkaasaad ka mid taha. Shacab Soomaaliyeed codkood kuma joogtid. Beenta iyo brobagandada iska daa. Wakaa codka dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, page-ka keli ah ee dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed aad u furateen oo inta ku taageersan basa ay ku xiran tahay weeye. Meeshaad hadda waxaan soo dhigteen, dadkii comment-iga kuu soo galayna wakuwaa kurtigood dhammaan waxay ku dhaheen: "Falaysa mina, annagu kamid ma nihin kuwana ku jecel." Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Jimco wanaagsan. Odayga birmada Xasan Sheekh Maxamuud horta waxa uu ina baday, waxa uu ina baray baa inooga daran. Masaajid inta qof inta saa isku dhex taago hurdo ka soo kaca, hurdaa labadiisa indhood ka muuqata, waa bararan yihiin indhuhu. Qof shaqo qaran u taallaba ma ahanba. Xala fiidkiibu seexday, maanta hadduu doono asagoo weyse qabinbu masaajidka iska soo gala, sababtoo ah qof weyse dhowr iyo karaamo masaajid ilaalinaya beentan iyo qurunkan iyo baktigan masaajidka dhexdiisa kama sheego. Laakiin waxaan u malaynayaa inuusan weyse qabin mikrofoonka iska qabsado uu qabo meeshaba Villa Soomaaliya gebigeediiba uu qabo, masaajid Ilaahay oo guryihii Ilaahay xurmada lahaa uusan u qabin. Koox kale oo gafanayaal ahoo dadka shacabka dhiiggiisa iyo dhacaankiisa ka dharagtayna meeshay ku jiraan. Masaajid baa marka lagu tilmaami karaa? Laguma tilmaami karo. Waxa uu sheegay laba qodob ayuu ka hadlay, laba qodob ayuu ka hadlay. Qodob waxa uu yidhi: dalkan iyo dadkan anigu waxaan ku joogaa oo kursigan aan ku fadhiyaa iyo cod dad shacab ayaan ku fadhiyaa biyo, kuma fadhiyo baryo, kuma fadhiya wax kale, mandate dad shacab u isiiyeen ayaan ku fadhiyaa biyo. Midda kale uu ka hadlayna waxaa weeye doorashadan oo uu sheegay dowladda in aan waqti ka lumin ee waqti badan ay haysato. Maxay tahay dowladda waqtiga u haray? 4 bilood baa u haray, weliba wax dhimani. Waxa uu kuleeyahay: anagu weli waqti baan haysanaa, doorasho qof iyo cod aan ku qaban karno. Adduunka iyagii o dhan waa noo haray, noloshii oo dhan waa noo hadhay, waaba aakhira moogba. Wuxuu u qabaaba sanadkiisii ugu horreysay doorashada inuu weli ku jiro. Waynu dul istaagi doonaa. Bal horta hadalkiisan wax yar ila daawo, adaa yaabi adoo yaaban ayaad albaabka ka bixi doontaa. Wax yar ila daawo.
Raalli ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ayaan talada ku joogaa. Raalli ahaanshahooda la'aantood talada lama qof joogi karta ma laha. Maxamed Siyaad Barraa joogi lahay, kuwii ku xogaa joogi lahay, kuwo badanoo iga horreeyaa joogi lahay. Xaaladeenniyaa hoos u dhacday oo baahidiyaa badatay waa been. Waa run, dad ay dhab ka tahay oo faqri ah waa jiraa. Dalkeennuna dad aad aad u tiro badan ayaa muxuu ahay faqri ku jira. Taas markaan dhinaca kale dhaqaalaha markaan si systematic ah loo xisaabiyo, GDP-ga waxa loo yaqaano lagu cabiro dhaqaalaha ummadaha iyo dowladaha, 50% in ka badan uu dhaqaalehena kor u kacay, ama 100% in ku dhow aan dhaho. 4.2 mara, laba dhibic halkaas iyo saddex dhibic wax u dhow uu joogi jiray, wuuna sii socdaa. Standardka dhaqaalaha lagu cabiro caalamka lagu cabiro waay. Mas-uuliyiinta iyo inta mas-uuliyadda ay saaran tahay oo wasiirada iyo xildhibaanada iyo maxaan ku rahday madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dhammaan ay ka mid yihiinna, waxaan leenahay: war maanta dalka meel fiican uu maraa, aan u istaagno. Waqti badan ma haysano, waqti yaraan haysanaa, waqti aan iska daansha daanshoonno ma qabno. 34 sanaan maraynaa, aan gaarno meel fiican. Waa gaari karnaa. Aqoontii waa haynaa, dhaqaalihii waa haynaa, dadnimadii iyo fahamkii waa haynaa. Bes shakiga iyo cabsida aan yarayna leh, inaan kala shakinno iyo inaan cabsanno oo waxaba war nin wax qaadan kara male. Raalli ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ayaan talada ku joogaa.
Raalli ahaanshahooda la'aantood talada lama qof joogi karta ma laha. Maxamed Siyaad Barraa joogi lahay, kuwii ku xogaa joogi lahay, kuwo badanoo iga horreeyaa joogi lahay. Waktigaa lala siiyey, waktigiyaan ku dadaalaynaa inay wuxuu ku yimaadaan. Hanalagala shaqeeyo. Inta la islu gooyo oo layskala shaqayn waayo hadhow yaana laysku eedaynin waktiga waa dhammaaday, wax lama qabo. Waa qaban karnaa, waktiga noo haraa nugu filan, waa nugu filan yahay. National levelka, framework nationalka ayaana muhiim ah. Dowladda federaalka ah ee mandatekeedu inta uu jiro, waxa ka soo haroo dhan way fix garayn kartaa, wayna hagaajin kartaa. Laakiin iyadu haddii uu mandate-ka ka dhaco kabacdi, ama markuu si barye ka dhiman yihiin kabacdi aan wax hagaajina hadday dhahdo, dee markaas waa khaldan tahay. Sanadkii koowaad oon talada joognay ayaan ku baaqnay dalka in doorasho qof iyo codana laga sameeyo, dastuurkana la dhammaystiro. Intii aan ku taagannahay, baarlamaankuna shaqo fiicanna way qabteen, haddana weli waa u taagan yihiin inay shaqo fiican qabtaan. Waana ka wada shaqaynay tii hore, tanna waa ka wada shaqaynaynaa. Dad fikir ka duwan qaba waa jiraa, laakiin dee baarlamaan ay baarlamaanka wakiiladii dadka Soomaaliyeed, baarlamaanka 330-ka qofood ayaa ah, ayagaa talada ugu dambaysa. Talo badanaa la leeyahay, xukuumaddaa talo leh, muxuu maamul goboleedyadaa talo leh, talada waa badan tahay, laakiin talada kama dambaysta ah waxaa iskale baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya na hal mid uu go'aano ku gaaraa, cod.
Waa hagaag. Page-ka muuqaalkan lasoo dhigay waa page-kiisa gaarka ah oo inta asaga taageersan bas ay ku xiran tahay. Laakiin qeybta comment-iga markii aan sidaa u fiiriyey, waa kan comment-igu, dadka oo dhan meesha soo galay, kuwii war markii hore taageersanaa xataa follow garaystay oo rabay inay iska dhegdhegaystaan, waxay dhaheen: "Adeerow macaanow, codkayga kuma joogtay, hana dambaajin, hana nabin." De waana runtood. Ilaahay baa inalehe, ma madaxdeena codaynu leenahay ku joogta? Mid maamul goboleed iyo mid kale ma madaxdeena codaynu leenahay ku joogta? Waabase Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan falaysa midna ay dheheen adeerow nagama mid tihiid. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda hadda ugu sarreysa siyaasiyiinta Soomaaliya dhammaantood qorsho ay iyagu isla meel dhigteen, kuwa xildhibaanada, kuwa wasiirada, kuwa waxa kale hadda kursiga u tartamaya, waxoo dhan ayuu meesha ku joogaa. Qorshahaas muxuu yahay? Qorshahaas waxaa weeye qofku inuu meeshan kursigan uu xoolaha islaamka ku dhaco, meesha ilaa iyo inta gafano uu ka noqonayo uu fadhiyo 4-taa sano, 5-taa sano, cid la hadli kara aysan jirin, mandate-kiisi uu ku shaqaynayo. Dunida caalamka waxaas kuma jiraan. Qofku haddii uu dalka iyo dadka sida la rabo ugu shaqayn waayo, ama dhallinyarada ka rida ama xildhibaanada inta u codeeyay ka qaadaan xilka. Laakiin Soomaaliya taa kama jidho. Kuwa bilaa dimiir oo calooshood u shaqaystayaanna xildhibaanay ka yihiin, sidoo kale dhalinyaro wax matarayaal ana waxa ay ka yihiin baa ku yidhi dhalinyaro. Dhanka kale marka loo fiiriyo, waxa uu ku leeyahay anaga mandate-kayga weli weeye oo 4 bilood baa dowladda u hartay. Haddii uu run sheegayo, uu rabo dalkan iyo dadkan inuu hagaago, doorasho qof iyo coda laga qabto, dastuurku sheegi lahaa mar hore horey loo dhammaystiri lahaa. Halkii sano ugu horreysay ila wuu ogaa inaan intaa wax ka yar lagu qaban karin. Muxuu dalka u nabadayn waayey? Muxuu Garowe u tegi waayey? Muxuu Kismaayo u tegi waayey? Muxuu Baydhabo u tegi waayey? Muxuu dalka u nabadayn waayo, dastuurka meel walba u geyn waayo, doorashada qof iyo codka meel walba u geyn waayo, dalka iyo dadkaba doorasho hufanna uga dhacdo, dastuurkana loo dhammaystiro? Muxuu u soo bilaabi waayey sanadkiisii koobaad hadduu run sheegayo? Waa kan maanta 3 bilood markii ka hadhay kule mandate-ki weli wuu noo hara. Halkii sano u horreysay ayaanu soo bilownay inaanu dhahno dalkan iyo dadkan hee doorasho qof iyo codaa laga qabanaya, oo waxaad fiilada la dhex gasho adigu halkaa ku karkarsanayso, ummadii Soomaaliyeed oo dhan aad u diiday inaad ka tala siisid. Adeer macaan, micid waxaan kala yidhahdo, ma doorasho hufan bay ahayd? Yaad ka tala siisay? Maamul goboleedkee keentay? Siyaasigii keentay? Yaa kula fiiriyey? Adi unbaa karkarsanayay 4-tii sano oo meesha la joogay, adi unbaa halkaa ku bundubanayay. Ma maantu ay 3 bilood kaaga harsan tahay baad u qabtaa inaad sanadkii ugu horreeyey ku jidhid? Wixii ra'yigaaga qaybta comment-iga nagula wadaag. Waa tan madaxdeenna asalka ah, waa kan haddeeray soo wada tooseen, waxay u qabaan sanadkii ugu horreeyey mandate-kooda inay ku jiraanba. Shidanaaba shidanba, shidaalba kuma socdo. War Ilaahay haynoo dambi dhaaf, wax kaloo aan dhaha garan maaye.